Markan Itoobiya waxay gaartay heshiis qarsoodi ah oo lagu baabi'inayo Soomaalida. Dagaalkii ugu xumaa ayaa lagu soo qaaday. Maxay tahay qorshaha ay Itoobiya ka damacsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida? Maxayse tahay qorshaha uu la aamusan yahay Mustafa Cagjar? Warbixino iyo xogo dheeraad ah ayaan saaxiibayaal idiin haynaa oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus oo ka socda dhulka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka TV wey halkan, muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida waxaa ka socdo dagaal culus oo ay soo qaadeen qowmiyadaha Itoobiya. Itoobiya oo dhanna waxay aragti ahaan ka siman yihiin in la baabi'iyo oo la xoogo dhulka Soomaalida. Soomaaliduna yihiin kuwa ugu awood liita marka loo eego fikradaha ama xaarada Canfarta iyo Oromada. Marka laga reebo Tigray, qowmiyadaha Itoobiya oo dhan waxay usoo ula qaateen usoona hub qaateen in dhulka Soomaalidu ay kala qaybsadaan. Wadada istaraatiijiga ah ee dhex marta dowlad deegaanka, gaar ahaan galbeedka gobolka City ee isku xirta Addis Ababa iyo Jabuuti, ayay rabaan inay la wareegaan, maadaama Soomaalidu ay wadadaasi marin muhiim u tahay Itoobiya oo dhan. Soomaaliduna ay ka adag yihiin, haddii ay xirtaanna aysan Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti aysan wax xiriir dhex mari karin, maadaama Itoobiya aysan lahayn wax bada oo ay maraakiib ku soo raran karto. Ganacsigeeda ugu badanna waxa uu ku yimaadaa dhulka iyo hawada. Soomaalidu hadda waxay la kulmayaan caqabado dheeraad ah. Mustafa Cagjar oo hoggaan u ah waa uu ka indha-indheeyay xaaladda, waxaana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in Soomaalidu la taageero. Waxa uu oggolaaday in xabashida ciidamadooda la geeyo xuduudda Soomaalidu ay la wadaagto Oromiya Canfar. Waxaa gudaha loo soo galay dhulkii Soomaalida, intiisa badan waa lala wareegay waana la qaatay, waana arrin ugub ah in ay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida marka laga soo tago inta xafiisku uu joogo. Mustafa Cagjar oo aad u taageera xabashida ama xaarada Canfarta iyo sidoo kale Oromada, waxaana uu aad ugu dambeeyaa maamulka Abiy Axmed, isagoo aanu xitaa tallaabo wanaag ah u samayn karin Soomaalida. Dhibaatadaas ugu badan waxa uu ka dhaxlayaa xaaladda Itoobiya, maadaama isagu uusan awood ballaaran u lahayn in uu waxa uu rabo ka samaysto Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan maamulka isagu uu gacanta ku hayo. Waana aragti ay dadku dhan aaminsan yihiin in Mustafa Cagjar uusan wax aragtiya ka lahayn maamulka Soomaalida dowlad deegaanka. Haddii uu xafiiska baneeyana, Soomaalidu ay u arkaan in ay muhiimad gaara u leedahay, aragtidana ay u tahay mid hawada isku sii xiri karta khilaafaadka, maadaama dhulka Soomaalidu ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waana arrin kale oo hadda u baahan in laga hortago. Soomaalidu gebigood waxay aaminsan yihiin haddii ay isbahaystaan in ay si degdeg ah u geeni karaan guul weyn oo la taaban karo, oo ay u arkaan in ay ka adkaan karaan Mustafa Cagjar iyo xubnaha uu dabadhilifku yahay ama xaaladda ay ugu horeyso. Waana arrin kale oo iyaduna isha lagu wada hayo. Waayahay, haddii aanu eegno dhanka kale, waxaa hal bil iyo dhowr cisho laga joogaa markii golaha wadatashiga qaran uu seexay heshiiska muranka badan dhaliyey oo lagu bedelay habka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Durbaba waxaa buriyey ama burayba oo hirgalay waxay qodob ka mid ah heshiiskan oo ahay in uu ku fulo bil gudaheed. 4 waa 27-kii bishii May ayaa la seexay heshiiskan, kaasi oo la kulmay diidmo bulsho oo ka yimid siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba caawisa dowladnimada Soomaaliya, waxaana ay si taxadar leh u muujisay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Sababta uu taageero bulsho u waayay heshiiskan waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in laga guuro hanaanka 4.5 oo laga reebo qoraalkii heshiiska, balse dib laga ogaado in lagu heshiiyey in laga tuuro ama gebi ahaanba laga tago. Beelaha qaar waxa ay diidan yihiin in ra'iisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, qaarna waxa ay ka soo horjeedaan sheekada laba xisbi oo dhan in dalku uu maamulo. Dhammaan qodobadan waxaa la isku raacsan yahay in uu u baahan yihiin doodo iyo heshiisyo intaa ka weyn ama ka badan, taasi oo qayb ka noqotay in la aamuso oo aanu tallaabooyin kale la qaadin. Qodobka 12aad ee heshiiskaas waxa uu ka hadlayay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha guddigan oo lagu heshiiyey in uu 15 xubnood ka soo waa ka koobnaado. Waxaa 3 xubnood laga sugayay dowladda dhexe, halka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir laga reebay in ay min 2 xubnood ay soo magacaabaan. Sida ku cad qoraalkii lagu heshiiyey bil gudaheed oo uu ka bilaamaysay habeenkii heshiiska la seexay ee 27-kii May ayay ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan, laakiin waa shaqayn weyse oo sidaasi ayuu ku burburay ama gebi ahaanba ku baaba'ay qodobkan. Inkastoo Puntland ay horey u diiday guud ahaanba heshiiska, haddana intii kale ayaa iyaguna wax tallaabaha u qaadin fulinta qodobkan. Waa qodobkii ugu horreeyay ee durbaba lagu fulin waayo xilligan lagu ballamay ama waqtigii lagu ballamay.
Iyadoo aan xal loo helin tabashooyinka Puntland, ma la dhisi karaa guddigan? Iyaduna waa su'aal kale oo meesha taalla. Laakiin sida muuqata, qaar ka mid ah dhinacyada heshiiskan saxeexay ayaa laga dareemayaa in aanu taageersaneyn oo aanu tabar u haynin fulinta heshiiskan iyo qanaacada bulshada. Madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna markii hore aad waa ugu cadaadinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskan la gaaro ayaa markii ay heleen muddo kororsigii ay rabeen waxaa ka muuqata in aanu hadda waqti badan iska gelinin fulinta qodobada kale ee heshiiskan, waana arrinta keentay in ay indhaha ka qabsadaan oo ay ka aamusaan qodobada iyo istaraatiijiyadda muhiimka ah ee loogu baahnaa. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xiisad culus ayaa ka taagan deegaano lagu magacaabo Habay oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhalata qorshe ay damacsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin halkaa ka soo jeeda. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoon diyaaradeed oo ugu weyn dalka ay ka dhisto aagga degmada Warshiiq, taasi oo dhalisay xiisaddan. Dadka deegaanka Habay ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaasi ay hadda gataan si dhaqaalo badan ay hadhow uga xujeeyaan dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanku waxay sheegeen in hadda aysan xubnahaasi ka xaraashi doonin dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaasi ka fuliso deegaanka marka la gaaro qorshihiisa. Xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaas oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka la qorsheeyo in laga dhiso garoonka cusub si dowladda Soomaaliya ay lacag badani ugu ragaateeyaan marka ay dowladdu u baahato in qorshahaas durbaba ay qabashadiisa bilaabato. Dadka deegaanka ayaa ku doodayay inay ka hortagayaan suurad xumeyn ay bulshada deegaankaasi ku sameyn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaasi ay ku wareegaan si xaraash ahna ay hadhow u gataan ama ay ula wareegaan si qiimo qaali ah hadhow dowladdu ay kaga siistaan marka uu bilaamayo mashruuca dhismaha garoonka. Waa qasab in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho u hesho garoon caalami ah oo ka weyn kan Aadan Cadde, maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarado waaweyn oo ka degi waayay garoonka kadib markii ay hawada sare ka qiimeeyeen. Waa bulshada hadashay waxaa ku jira siyaasiyiin dadka deegaanka ah oo ku kala matashay dowladda federaalka Hirshabelle, waxayna waa shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqeen in aysan ku hungoobin in dhaqaalahooda ay iska geliyaan dhulkaas, maadaama aysan gorgortan ka geli doonin cid aanu dowladdu ahayn, islamarkaana aysan la fadhiisan doonin. Waxaana ay ku baaqeen in si degdeg ah looga waantoobo qorshahaas lagana feejignaado. Arrintaas waxay keentay in durbaba meesha ay ka baxdo qorsho walba oo ay dadkan doonayeen in ay ku gataan dhulkan ama ay kula wareegaan, waana arrin kale oo meesha ka saareysa dhibaatada iyo sidoo kale ama qorshooyinka muhiimka ah oo ay doonayaan in si weyn ay ugu qorsheystaan in dhulkan ay la wareegaan, kadibna ay lacag badan dowladda weydiistaan. Guud ahaan saxbal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo isku duban leh nabadgelyo.